Kolley abaartii waa laga soo kabtay inta badan. Dhul badan oo abaarina way jiraan aan roob ka di'in, laakiin kolley dadkii waxay isugu tageen intii roob ka da'ay. Laakiin xooluhu ma badno, xoola yar baa dadkii u haray, in badanna xoolihii way ka dhammaadeen. Magaalooyinka haddaad aragto waxay tuunsan yihiin, magaalooyinka hareerahooda bay degan yihiin. Marka dee xoolihii yaraa ay usoo hareen weli naafac saas waa laga yaabaa in hilibkii hadda xaggii iska fiicnaada, laakiin caanana ma leh, cadna hadda ka hor may lahayn. Marka weli un dhibaatada waa taagantahay, kuwii xooluhu ka baxeenna way faramaran yihiin, waa joogaan. Marka laakiin dhulka intii uu naqa lahayd ayaa la isugu yimi, in badanna waa dhul badan oo aan soo marrayna abaar buu. Doonta waxaa hadda wararkii u dambeeyna soo gaaray, waxaa naloo sheegay inay ka caariday meesha la yidhaahdo Abyan, ka caariday oo Cadan ka xigta dhinaca bariga ah. Marka waxaa naloo sheegayaa inay dadkii iyo doontiiba nabad qabaan, laakiin dabaylo halkaa ka tuureen, matoorkaa ka kharaabay. Dabadeedna haddii matoor ka fariistay, dabaysha ba xagaagan ba iska waday, sidai wadayna kolley Yaman bay geysay. Awal muddaa lala'aa, laakiin hadda warkii u dambeeyay sidaasaan ku hayn. Berbera baa lahayd oo ka baxay Berbera, shirkadda Sakiya la yidhaahdo oo kalluumaysta ayaa lahayd. Marka dee dadkii maalin walba keeni jiray magaalada kalluunka bay ahaayeen oo ka shaqaysan jiray shaqada kalluunka. Marka xilligan oo ah maaragtay xilli dabaylo fara badan dhacaan bisha toddobaad, oo marar hore aan uga dignay kalluumaysatada nidhi ha teginina xilliga dabaysha badan dhacayso, cid doon way wadato oo garab leh oo dabaysha iska celin karta mooyaane, ayay dee iskaga dhiiradeen iyagoo laash wata. Haddeer misna waan kusii dhiirinaynaa inay inta dabayluhu dhacayaan dadka doonyaha yaryar wataa ayan gelin badda. Qofkii doon weyn wataa meesheeda, laakiin dadka doonyaha yaryar wataa inay badda isku biimayn inta dabayshu dhacayso. Kolley ilaa August inta ka horeysa dabayshu waa dhacaysa, waa bishan lagu jiro oo xilliga dabaysha weeye, xagaagu u kulul yahay. Marka dee inay ka digtoonaadaan weeye. Marka tiriibka horena waa tii dad ku dhintay. Marka midda kale dhinaca ay ka caariyeen isgaarsiin ma leh, telefoonna ma leh, gaadiid ma maro. Marka sida looga war helaana way iska adkaan karta, xitaa hadday xeebteenna ku xumaadaan oo xeebteenna ay ku caariyaan, xitaa lama soo heli karo muddo kadib, sababtoo isgaarsiinna ma jirto, gaadiid iyo xiriir ka socdaana ma jiro. Waad ogeydeen oo hadda nimankii wasaaradda u qaaday barafdhaliyaashii, qaboojiyaashii lagu rakibayay Xiis iyo Mayr iyo Laasawir weyn halkaa lagu rakibayay, oo baabuurka tareelaha watay markii gaarigii dhexda kaga fadhiistay oo ay lugeeyeen, labadii nin waatay ciidla ku dhinteen, haraad iyo u dhinteen iyo xagaaga kuleylkiisa. Marka in maaragtay lais ilaaliyo oo la taxadaro oo aan maaragtay xilliga khatarta ah la isdhowra baan kula talinaynaa kuna boorinaynaa kalluumaysatada iyo dadka ka shaqaysta xeebaha. Waa aragtaa meeshaan joogo, dee Puntland iska dhiibay, sooma joogaan Puntland. Wax jawaab taas oo bahalkiya male, dadkuna waxay rabaan waa iska qori karaan. Muxuu ahaa, xornimada saxaafadda waxaa la isaga qaatay in maaragtay wixii la rabo la iska sheegi karo. Marka iska dacaayadee iska wax walba waxyaaba ka daran bay sheegaan, taas waa basiid. Kiisa waxaa ka heli kartaan database baa wasaaradda loo sameeyey. Bil walba wixii soo xerooda iyo kalluunka laga soo saaro badda way diiwaan gashan tahay. Marka horumar buu wada baa ka socda xagga kalluumaysiga, dadku way kasoo horumarayaan sidii hore, sanadba sanad ka dambeeya dad kalluun ka shaqaysanaya waa soo badanayaan, wax soo saar kalluunkana waa sii badanaya, inkastoo weli ayn joogin meeshii la rabay iyo meel dhow toona. Dee hadda xilli waxaynu ku jirnaa xoolihiina ay dhammaadeen intii badnayd, beerana inoo bixin. Dee hantida keliyaynu haysano marar badanna aan dadka ku boorinay waa baddeena kalluun ka buuxo, iyada sida looga shaqaysan lahaa oo dadku u aamini lahaa ayaa laynoo ka baahan yahay, shacab iyo ganacsato iyo wax walba. Waan kula talinay dowladda, waan hordhignay in maaragtay dadkan hadda xoolu ka dhammaadeen oo magaalooyinkaas bacaha cadcad la fadhiya, casaas fadhiistay, in xeebaha lagu ururiyo, wasaaradduna markaa tababar samayso, qalabna la siiyo, dabeedna iyana waa isku filaan lahaayeen, waddankana waxbay soo gelin lahaayeen. Laakiin hadda waxay noqonaysaa Magaalada ama tuuladaas uu qaxootiga kusoo degay oo caynimada kusoo degay inuu weligii halkaa bacas uga dhisnaato oo yidhaahdo yaa raashin haya ama hay-adaha la raadiyo ama dowladda ha raadiso, taana kagama bixi karno inagu. Dee hantiyaynu dadka weligeed ku maaragtay kafayno ma leehin, ma haysano, laakiin hanti waynu haysanaa. Dee badda haddii dadka loo jiheeyo, waxaan kula talin lahayn inay dadkuna aaminaan baddooda. Wakti yar bay ku qaadanaysaa inay la qabsadaan qaabka kalluumaysiga. Wasaarad ahaana waxaan diyaar loo nahay haddii Alla idmo in la tababaro, qalabna la siiyo, dabadeedna maaragtay ay ka shaqaystaan badda. Marka wakti kooban bay ku najixi lahaayeen hadday u guuraan, laakiin hadday baadiyaha deganaadaan, xoolo la-aanna ku deganaadaan, wakti dheer bay ku qaadanaysaa inay dib usoo kabtaan.
Saacad wasiir, abaartii way taagan tahay, dadkuna gurmad bay u baahan yihiin. Dhul badan ood soo martay waxaad sheegtay in abaartii weli ay ka taagan tahay. Fariinta aad u dirayso dadkaasi sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kalluunka xukuumadda maxay tahay?
Kolle xukuumadda waan wadnaa qorshihii. Hadda waa tii dowladda iyo la ururinaya kasoo kabashada abaarta. Marka taladeeda aan dhiibnay waxay ahayd in dadka jahayn loo sameeyo qeybtii wixii la awoodi karo, xeebahana la dejiyo si ay maaragtay uga kalluumaystaan oo naftooda iyo noloshooda u deberaan. Dadka laftooda waxaan kula talinaynaa intii ay cidla iska fadhiyi lahaayeen inay iyaga laftooda isxilqaamaan oo xeebta u guuraan. Marka hadda badfuranka la gaaro, xilliga kan la dhaafo xagaaga ah, dabadeedna dowladdu waxay tari karto diyaar bay ula tahay, iyaguna ay maadaama xoole ka dhamaadeen ay is oran dee meel aan waxba xagla laabayn xoole kuma yimaadaan xagla laaban, inay cidla iska fadhiyaan maahay, waa inay u fekeraan siday maaragtay noloshooda dib ugu soo kabi lahaayeen. Oo kalluunka hadda waxaa lasoo saaray mararka qaybtood kalluun 30 kiilo, 40 kiilo, 50 kiiloaba hal xabo ah baa qofku soo qabsan karaa. Dee lacagtu ka heli karo iyo noloshiisii waxaa laga yaabaa bisha ama isbuucaaba inuu xabaddaas ugu filaato. Marka dee waxaan ku talin lahayn inay maaragtay laga faa'iidaysto khayraadka baddeenna. Ganacsatada lafteeda waxaan ka codsanaynaa intay waxyaaba yaryar oo aan maaragtay macno badan ku dhisnayn ay lacag badan geliyaan, hadhowna iska fadhiisato lacag uga soo bixin horay, inay arrintaas ahmiyadda siiyaan. Faa'iidana ka waayi maayaan, way ka helayaan. Shaqa abuur iyo dadkii inay maaragtay nolol abuur ka helaanna way ka helayaan, waddankiina wuu ku camirmaya. Hadda xeebaha oo kale way yar tahay cidda degan ama nolol ku haysataa oo ka shaqaysataa, way yarta. Inta joogtana, inta kalluumaysata aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay xoolo iyo iskaga dhaqan jireen, xoolay ka dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa kuwa inay cawo ku falagsadaan oo ay ku samaystaan. Marka dhibaatooyinka kale oo jira waxa weeye hadda shir oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto shirkadaha isgaarsiinta codsi ah xeebaha inay gaarsiiyaan telefoonada, sababtoo ah hadda Berbera markaad ka baxdo oo xagga bariga aado, magaalada Berbera oo kuu muuqata anteenada ka tegaysa ilaa aad mayl oo 300 mayl oo 320 kilomitr jirtana arki maysid anteeno. Gaadiid halkaa maraana ma jiro tabacaadka ah, magaalooyin camirana la aado la maraana ma jiro. Dabadeedna dadkii hadda ku dhintay aan ka sheekaynaynay dee kuma dhinteen haddii isgaarsiini jiri lahayd. Kuwan doonyu la caariyeen intay dhawaayeen waa laga yaabaa in la heli lahaa. Dadka halkaa ku noolna way ciqaaban yihiin oo maaragtay gaadiidna uma tago, telefoonna uma tagaan. Marka iyagu yay oran halkanaa dad badan oo meesha dadka badan baan anagoo ka faa'iidaysanaynaa taagnaanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa faa'iidana ka waayi maayaan, waxaana dadka iyo ka faa'iidayeen baa meeshaana degan, dee inay isgaarsiinta gaarsiiyaan xeebaha si nolosha xeebuhu ay dib ugu soo noolaatay qayb inay ka qaataan ayaan ku boorinaynaa, sababtoo dhibaatada ugu weyn hadda waa isgaarsiin la-aanta.
Waa kuwii deegaanadaasi markaa?
Dee bariga waxay ka xigaayeen intaa 360-ka kilomitir aan sheegay waa ka mid. Xeebta galbeedka oo in badan baa iyana sidaas oo kale ah. Dhulka xeebta oo dhan 80% waa anteena male.
Way su-aashii ugu dambeysay haddaan sacaadatu wasiirku weydiiyo, waxaad sheegtay in lagu jiro xilligii dabaylaha oo ay dabayshii bilaabantay badda.
Maxaad dadka ka kalluumaysta badaha aad baaq usoo jeedinaysaa ama uga digaysaa?
Dee way yaqaaneen dadka kalluumaysta, iyagaa aada u yaqaan maaragtay xilligaa dabayl dhaco, nujub ku dhacayo, dabayl walba xilliga timaado way si fiican bay u yaqaan. Laakiin mararka qaybtood baa maaragtay ay ama arkaan suuqiyo dee xaamiya oo kalluunkii ku kala go-an yahay oo ay sidaan soo kalluumay. Marka dee qofkii doon weyn wata oo doon fiican wata wuu soo kalluumeyn karaa meelaha qaybtooda oo aan, laakiin dadka doonyaha yaryar wata xilligan waa xilligii laga joojin jiray badda inay galaanna maaha, sababtoo noloshooday ku haligayaan. Marka waqti yar baa haray oo insha Allahu intaa bishan ka hartay wixii ka dambeeya kuleyl ha iska jiro, laakiin dabayshu way joogsanaysaa wixii toddobaad ka dambeeya. Toddobaad baa dabayshu badan dhacdaa. Marka waxaan ku boorinaynaa inayan iska ilaaliyaan khatarta dabaylaha dhacaya si ayan maaragtay naftooda iyo